السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan kusoo jirnay duruustii axaadiista nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaan soo gaarnay xadiidka 28aad, casharka 27aad. Xadiidkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay luzuumu sunnati waijtinaabi alkhilaaf walbidac, in la laasimo sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam, in laga fogaado khilaafka iyo waxyaabaha bidaca ah ee gadaal ka yimid ee diinta ku saabsan. Can Abi Najiix Cirbaad bni Saariya waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: wacadanaa, waxaana wacdiyey, rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baana wacdiyey, mawcidatan, waano, wajilat minhaa, ay la gilgilatay, alquluubu, quluubta ay la gilgilatay, wadarafat, ay la ilimaysay, minhaa, mawcidada xaggeeda, alcuyuunu, indhaha ay la ilimeeyeen. Faqulnaa, waxaan niri bay dhaheen saxaabadii: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, ka'annahaa, waxaad moodaa waanadu, mawcidatu muwadicin, mid wax sagoontinayo waanadiisoo kale, ee fa awsinaa, noo dardaaran. Qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: uusiikum, waxaan idin dardaarmahayaa, bitaqwa Allahi casa wajal, cabsida Ilaahay baa idin dardaarmaya. Kow, waasamci waataaca, maqal iyo hoggaansan baan idiin dardaarmaya, inaad dadka madaxda idiin ah oo arrimihiina u taagan inaad maqashaan, adeecdaan baan idin dardaarmaya. Wain ta'ammara calaykum cabdun, wain ta'amara, haba idin madax noqdo, calaykum, dushiina, cabdun, addoonba madaxa idin noqde, fa innahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kathiiran, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa innahu amru sha'ni man, qofkii yacish noolaada oo minkum, adinka idinka mid ah buu yidhi, fasayaraa, wuu arki doonaa, ikhtilaafan, ismaandhaaf, kathiiran, oo fara badan. Markii arrimaha ay dhacaan oo khilaafkaas farada badan uu yimaado, halkii lagu badbaadi lahaa nabiga caleyhi salatu wasalaam wuu tilmaamay. Wuxuu yidhi: facalaykum, laazima, bisunnatii, sunnadayda laazima, wa sunnati alkhulafaa'i, khulafadii sunnadoodana iyo dariiqoodina laazima, khulafadii alraashidiina ee hanuunsanaa toosnaa, alraashidiina toosnaa, almahdiyiina ee hanuunsanaa, min bacdi, aniga gadaashayda ahaaday. Waa Abubakar, Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, khulafaa alraashidiin almahdiyiin. Caduu, buu yidhi nebi sal alla alay wasalam, caduu, qaniina, calayhaa, sunnadaas, binnawaajidi, gows dambeedka ku qabsada. Wa iyaakum, waxaan idinkaga digahayaa buu yidhi nebi sal alla alay wasalam, adinka iyo wa muxdathaati alumuuri, arrimaha gadaal laga soo durisiinayo ayaan idinkala digaya. Fa ina kulla bidcatin, bidca kasta, dalaala, waa baadi. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey xadiidka, watirmidiy. Xadiidka wuxuu tilmaamayaa, saan hore u tilmaanayba, sunnada nebiga iyo hadyigii nebiga sala allahu calayhi wasalam in la qabsado, khilaafaadka iyo waxyaabaha bidaca ahna laga fogaado. Nabiga sal alla alay wasalam saxaabadu waaniyey mawcido aad u qiimo badan oo xusuusin iyo cabsigelin baa iskugu jirta. Markaasay quluubtii gilgilatay. Waana sidaasoo waa sifo aad u wanaagsan, aad u qiimo badan. Qofku markii aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nusuusta markii lagu dul akhriyo inay ta'hiiriso quluubtiisa iyo laabtiisa, uu la ilimeeyo, dareemo, waa sifo aad u qiimo badan, fadli badanna leh. Markaasaa waxaan rabay dhaheen saxaabada, halkana waxaa ka qaadanaysaa saxaabada nebiga sal allahu alayh wasalam dadaalkooda iyo foojignaantooda iyo Inaysan ahayn dad adduunyo. Markiiba waxay isdhaheen kaannahaa mawcidatu muwaddic, qof tagayo oo socda oo dardaarmahayo ayay waanadaada u eg tahay, ee noo dardaaran, dardaaran aan kaa dhaxalno, noo dardaaran. Nabigu sal allahu alayh waaalih wasalam dardaaranka koowaad wuxuu ka dhigay taqwa Allahi caza wajal, in Ilaahay laga boqo. Taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa in amarkiisana la qaato, nawaahidiisana iyo wixii uu kaa reebayna laga haro. Waa kelima jaamica waay, marka wax walbay kulminaysa. Assamci waadaaca baa idiin dardaarmayaa buu Nabi sal alla alay wasalam, inaad maqashaan madaxdiinna haddii aysan ku dhicin wax diinta khilaafsan waay. Wax kasta waa lagu raaci wixii aan macsi iyo mukhaalaf aan ahayn. Haba idiin amiir noqdo, madaxba ha idiin noqdo, qof addoon ah waa qaaya way. Waa lagu xeeldheeranayaa in laga dambeeyo dadka madaxda ah, dadka weliyul amarka ah, dadka arrimaha dadka u taagan isku hayo, in la raaco, la maqlo ayaa la isu dardaarmaya. Fa innahu man yacish minkum, nebiga wuxuu sii tilmaamay arrin dhici doonto, yaa waa midda maanta la taagan yahay. Fa innahu man yacish, qofkii noolaado adinka idinka mid ah buu yidhi nebi sal alla alay slam, wuxuu arki doonaa iskhilaaf fara badan, kala duwanaan fara badan. Markaana nebiga sal alla alay slam wuxuu yidhi waxaad laasimtaan bisunnatii, dariiqadayda, hadyigayga, sunnadayda laazima, sunnadii khulafaa araashidiinna laazima, almahdiyiina ee hanuunsanaa, yaa mahdiyiin oo aniga iga dambeeyey. Saan hore u sheegnay waa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali. Sunnadaas waxaa ku qabsataan gooska dambe ku qabsada. Waxaan idinkaga digayaa buu nebi sal ly slam muxdathaat alumuur. Muxdath maxaa la yidhaahdaa? Muxdath waxaa la yidhahdaa wax kasta oo diinta lagu soo daro bilaa daliilin sharciyin, daliil sharci ahna aan wadanin baa waxaa la yihahdaa bidca la yihahdaa. Muxdath kaasaa la yihahdaa. Muxdath waa wax diinta gadaal looga soo daray, daliil sharci ah na aan ku salaysnayn wey. Ama waxyaabaha muxdathaadka ahee tiknolojiyada iyo waxyaabaha ku saabsan adduunyada iyo ee ku saabsan, kuwaas ma ahan waxa laga hadlayo. Waxa laga hadlayo waxa weeye waa bidca fi ddiin, muxdath fi ddiin oo daliil sharci ahna aan ku salaysnayn, ma garatay? Ama shayga hadduu daliil sharci ah leeyahay muxdath ma ahan, lianna horubu u jiray. Markaasuu nebiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi fa ina kula bidcatin, bidca kasta, wax kastoo gadaal laga keena, dalaala, baadi wey. Wax kastoo gadaal laga cusboonaysiiyo baadi wey, waa cumuum. Marka xadiidka markaad fiiriso lafdigiisa wuxuu ku tusayaa inaysan jirin bidcada laba qaybood ah, bidca xasana iyo bidca madmuuma, inaysan kala jirin ayuu xadiidka ku cadyahay, waana sida ayada aweeye. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.